Asalaamu calaykum waraxmat Ullahi wabarakaatu. Welcome back. Maanta biidn Illah videogan waxaan ka hadlayaa levelka afaraad ee barnaamijka daweynta autismka. Haddaad channelkayga ku cusub tahay, aniga waxaa la yidhahdaa Dr Nimco, wadanka UK baan ka shaqeeyaa, qaybta psychiatryga. Special interestna waxaan u leeyahay autismka iyo child psychologyga in general. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hooyooyino, meeshaad caruurtiini soo gaarsiiseen aad iyo aad ayaan igu faraxsanahay. I'm so proud of you. Hawshaad qabateen waa howl aad u adag maadaamaad soo gaadheen level fourkii. Maasha Allah, aad iyo aad baan ugu farxa markaad ii sheegtaan siday caruurtiini isku bedeshay, siday u bilaabeen inay ayaku ciyaarta bilaabaan, inay walaalahood ayaku la ciyaaraan, ay daydaydaan walaalahood. Aad baan ugu faraxsanayna iminka caruurtiini wara degtay, ay fadhiistaan, caruurtii ordi jirtay ee cunto noocyo fara badan cuncunaan, caruurtii cuntada ka baqan jirtay ee nooc kaliya amba laba nooc cuncuni jirtay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wallaahi hawl weyn weyn ayaad qabateen, hooyooyinka Soomaalida. Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay hawshay hayaan, hawshay qabteen. Waxaan doonayaa, hooyooyina, inaad ogaataan inaad adigoo kaliya qabatay hawl ay team dhan qabtaan. Shan qof waxay ka shaqeeyaan ayaad adigu keliga ka shaqaysay, aad adigu keliga ilmahaaga u qabatay. Adigu ilmahaaga waxaad u noqotay speech therapistki oo hadalkiibaad bartay. Ilmahaaga waxaad u noqotay occupational therapistki oo adigan saaraya, oo adigan kule gurigaygala shaqeeya, oo adigan kule kaale meelahan ku ciyaar, kaale dhooqadan taabo, ee xasaasiyadii u lahaayoo dhan, wixii ka waswisi jiray oo dhan hagaajiyey. Adiga u noqday ilmahaagii physiotherapist oo adigan habeen kasta deep massage u sameynaya ee maskaxdiisii baray meesha xubnihiisa ku wada yaalaan. Adiga ayaa ilmahaagii u noqday nutritionist oo cuntadii u hagaajiyey, oo cuntadii bilaa nafaqada ahayd, bilaa macnaha ahayd intaad ka bedeshay, cunto nafaqa le baray, cunto fiican baray, oo ilmahaaga iminka calaashado wax, ilmahaagii wax kasta tijaabiyo, oo cuntadii ka waswi jiray, cuntadii ka baqan jiray iska daayo, iminka si fiican wax u cuno. Adiga ayaa ilmahaagii u noqday psychologist oo attention siiyey, oo attachmentkiinga dhexeeyey iyo jacaylkiinga dhexeeyey labadiina soo celiyey. Markaasi ilmihii maskaxdii u degtay, markaasi niyaddii u degtay, markaasuu ilmo farxad le noqday, ilmo qoslaya, ilmo isagii dadkii jecel, ilmo isagii daydayayo ciyaartii iyo happynimadii iyo inuu dadka ku dhex jiro iyo bulshadii. Maasha Allah, shan qof waxay qabtaan ayaad adigoo keliya aad qabatay. Aad iyo aad baad u dadaashay, Ilaahayna wuu ku garab galay. Natiijadii aad istaahishana, maasha Allah, already gebigiinuba waad aragteen, maadaamaad imika aad soo gaadheen level fourka, siduu ilmihiinu isku bedelay iyo siduu u fiicnaaday. Ee sidaa kusii wada, waxba may hadhin, levelkan iyo levelka soo socdunbaa hadhay. Deetana maasha Allah, ilmahaaga proud baad ku ahaanaysa inuu imika autismkii ka baxay biidn Illah. Imika aan bilaabno videogana maanta biidn Illah. Waxaan rajeynaya inaad ku guuleysatay levelkii saddexaad. Sidee baad u garanaysa inaad ku guuleysatay levelkii saddexaad? Inuu ilmahaagun imika jecel yahay inuu kula ciyaaro, inuu fahmay ruleska ciyaaraha aad baraysid. Sidee baad madbaxa loogu ciyaara? Sidee baa gaariyaasha loogu ciyaara? Sidee baa loogu ciyaaraa Mr Potato Head? Sidee baa lugihiisa loo xidhxidhaa? Markaad ku tirahda lugihiisa soo qabo, inuu lugihiisa soo qabto. Markaad ku tirahda gacmihiisa soo qabo, inuu gacmihiisa soo qabto. Markaad ku tirahdid muraayadiisa soo qabo, inuu muraayadiisa soo qabto, kuu dhiibo. Taasaa muhiima. Xataa hadduu marmar fahmi waayo, waxaad uga baahantay aad marmar ugu soo celisid, mushkilad maaha. Laakiin anu waxaan doonayaa inuu at least jeclaado ciyaarta, inuu engaged kula yahay, inuu communication kula sameeyo, uu wax kaa qaato, uu wax kuu dhiibo, uu ku weydiisto, uu daydayo. Taasaa muhiima, waayo levelkana weli waan ku ciyaaraynaa toyskii aad soo iibsatay level threega, laakiin ciyaaro kale unbaan ku daraynaa aad specially ciyaari kartid labada saacadood ee dabadda joogtaan, si uu ilmahaagu u barto inuu dad fara badan la ciyaaro. Level fourku biidnillah isaguna waa 3 week. Kolley weli waad wadaan general ruleski aan levelkii labaad iyo levelkii saddexaad baan iin sheegay. Aan idhi ilmuhu waa inuu keligii labistaa, oo at least xataa haddaad caawinaysid inaad half ku caawisid, laakiin inta kale isagu diyaar garooba. Inuu ilmuhu iminka guriga kaala shaqeeyo, aad diratid markaad ugu yar tahay 50 goor maalintii: 10 goor subaxdii, 10 goor 10-ka subaxnimo, 10 goor duhurkii, 10 goor galabtii, 10 goor habeenkii. Markaad ugu yartay inaad 50 goor diratid. Haddaad kasii badisidna kasii fiican, ilmahaagu kasii istafiidiyayo. Saddexaad waxa weeyaan inaad weli ilmahaaga aad saartid 2 saacadood maalintii, laakiin imika waan isticmaalaynaa waqtiga. Levelskii hore waan dayn jirnun ilmaha inuu iska ciyaaro, inuu keligii iska ordo, inuu keligii wax iska tataabto, inuu try gareeyo ciidda, inuu try gareeyo cawska. Waxaasun bayn u baahnayn inay.
Dibadda u baxno, laakiin imika labadaas saacadood ilmaha waxbeen barayna oo weyn ka istafiideyna. Maxayn baraynaa ilmaha labadaas saacadood? Ma xasuusantihiin level 2-ga markaan igu idhi ilmihiinu waa inuu doortaa dhinaca dominantka, lateralizationkii aan iiga sheekeeya? Ani ilmahaagu amba midigtunbuu markasta isticmaalaya amba bidixtun waa inuu markasta isticmaalaa. Ani ilmihiinu hadduu wax gacan ku haysto, ka qaada oo daaya gacmihiisu inay free ahaadaan maalintii oo dhan. Marka biidnillah waxaan rajeynaya inaad taa qabateen, aad ilmihiinii level 2-gii iyo level 3-giiba aad deyseen inuu free gacmihiisu ahaadaan. Iminka waxaan sameynaynaa activities and ilmahan encourage gareyno maskaxdiisa inay dhinac doorato. Maxaan sameynaynaa? Ta ugu horeysa waxa weeyaan markaad baxdaan inaad ilmahaaga kubad markasta u qaadid, aad try garaysaan inaad la ciyaartaan kubad, si ay maskaxdiisu markasta uu kubadda laado ay u kala doorato: "Lo lugteebaan ku laada? Ma lugta midig mise lugta bidix? Ma lugta midig mise lugta bidix?" 2 wiig, 3 wiig markuu ilmahaagu kubad ciyaaro, aakhirka maskaxdiisu dominant bay lahaanaysa, lug dominant ay yeelanaysa. Markasta waxaad u fiirsanaysa 10 goor hadduu ilmahaagu laado kubadda, sideed goor dhinac buu doorta ayuu ku laadaa. Marka most probably dhinacaasaa dominant noqon doona. Anagu dhinacna ma dooranayno, dhinacna ma qasbayno, laakiin maskaxdun baan siinaynaa opportunities inay doorato dhinac dominanta. Ta kaleed samaynaysid markaad baxdid waa maxay? Inaad ilmahaaga scooter usoo iibisid. Scooterka lug kaliya la saara, lugna ilmuhu wuu isku riixiya. Marka taasina maxay samaynaysaa? Maskaxdiisay qasab kaga dhigaysa inay dhinac dominanta doonato, waayo waanu stabilization naftiisa u sameeya, uu aanu dhacdhicin, balance waanu naftiisa u sameeya. Marka taasina aad bay u caawinaysaa. Labada shay waa muhiim inaad ilmahaaga markaad saartid usii qaadid. Ta saddexaad ilmahaaga ku caawinaysa inuu dominant side doorto waxa weeyaan inuu guriga kaagala shaqeeyo, especially inaad ku tiraad meelaha fogfog amba meel dabadeed amba kursiga hoostiisa, meelaha yaro adag wax iiga soo qabo, waayo qasab bay ku noqonaysa inuu dhinaciisa dominantka isticmaalo. Waayo anigii adiguba imika haddaan islaynay kursi hoostii wax kala soo bax, dhinaca dominantka ayaan markasta try garaynaya. Aniga dhinacayga dominantka waa midigta. Markasta waxaan try garaynaya inaan midigta wax kusoo qabto, waa dhinacayga aan si fiican u controli karo. Marka ilmahaaga maskaxdiisa taasina waxay ku caawinaysaa inay dhinac dominanta doorato. Ta kaleed samayn kartid si uu ilmahaagu u doorto dhinac dominanta waxa weeyaan markaad cuntada usoo dhigtid, aad malqacadda usoo dhigtid, malqacadda bartankaad dhigaysaa. Bidixna ha dhigin, midigna ha dhigin. Meeshu ilmahaagu fadhiyo soo maaha, bileerkiisoo kaas maaha, malqacadda bartankaad dhigaysaa oo u fiirso ilmahaagu markuu qabsanayo dhinaceebuu ku qabsadaa, gacanteebuu ku qabsadaa, ma midigtu markasta ku qabsada mise bidixdu markasta ku qabsada? Of course labada wiiga ugu horeeya, saddexda wiiga ugu horeeya, labadaba wuu ku qabsanaya. Hadduu doono ma dooranayo dhinac keliya, laakiin after that markuu kubadda ciyaaro, markuu scooterka ciyaaro, waxaad u fiirsanaysaa inuu inta ugu badan inuu dhinac doorto, uu markasta dhinacaas iyo gacantaasun uu markasta wax ku qabsado. Ta kaleed ku caawin kartid waxa weeyaan inaad u dhiibtid qalin. Qalinkana the same thing. Markaad qalinka u dhiibaysid, aad buug u dhiibaysid, ku leedahay "Hoo, color garee amba wax ku qor", inaad qalinka dhexda dhigtid, aad adigu bartankiisa dhigtid, deetana aad ilmahaaga u fiirsatid talow gacanteebu ku qabsanaya, gacanteebaa ugu badan uu ku qabsadaa qalinka. Maqaska waad isticmaali kartaa, laakiin maqaska dadka waaweyna maaha. Waxaa jira maqas caruurta loogu talagalay, aana caruurta sarahayn, si ay ilmahaaga maskaxdiisu u doorto dhinaca dominantka. Maxay yihiin activitieskaasi? Markaad baxdaan inaad kubad usii qaadid, uu kubad lina ciyaaro. Inaad ta kale u qaadid scooter si uu ugu istaago scooterka, uu ugu ciyaaro scooterka. Ta saddexaadi waxa weeyaan markuu cuntadiisa cunayo inaad malqacda bartanka u dhigtid, aad adigu daysid inuu isagu doorto. Ta afaraadna waxa weeyaan inaad qalinka iyo maqaska markaad doonaysid inuu wax sawiro amba wax jarjaro inaad isagana bartanka u dhigtid si uu isagu u doorto dhinacu doonayo inuu ku shaqeeyo amba dhinacu doonayo inuu wax ku sawiro. Ta shanaadna waxa weeyaan inaad daysid inuu guriga kaala shaqeeyo, especially meelaha adag ee sida kursiga hoostiisa oo kale, kabadhka dabadiisa oo kale, si uu maskaxdiisu qasab ugu noqoto inay dhinac dominanta doorato. General rulekana waxaa ku jira weli inaad ilmahaaga massage habeen kasta u samaysid, aad habeen kastana bath iyo water playgii inaad weli sii wadid. Weli ma joojinayno ilaa iyo intay 3da bilood dhammaadaan. Waxaan doonaya ilmahaagu inuu si fiican uga istafiido ciyaarta biyaha iyo massagekaba. Iminka in bilaabno activitieska level 4ka. Activitieska level 4kii waxa weeyaan inaad level 3gii activitieska aad sameynaysay inaad weli wadid, laakiin in yar baad si yara adkeynaysa, waayo waxaan doonaynaa ilmahaagu inuu aad wax u fahmo, inuu hadal fara badan fahmo. Sideen taa u baraynaa? Waan iin sharxiya. Aan kasoo qaadnato ugu horeysa gamekii aad madbaha kula ciyaaraysay, aad ku lahayd "Ii kari wax".
Ilmaha maxaan ku baraynay kitchenka? Waxaan ku baraynay inuu u fiirsado markaad tirahdid "Wax ii kari", imaginationkiisa isticmaalo, uu deetana pretend play ciyaaro. Waxaa la yidhaha uu iska dhigo inuu khudradii kuu meedhayo, inuu khudradii jarjarayo, inuu khudradii kuu karinayo, inuu khudradii bileerka lagugu ridayo, deetana nam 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 laska dhigayana la cunayo. Waa pretend play, wax runa maaha. Ta ugu muhiimsan ee baraysa ciyaartaasi waxa weeyaan imaginationkaas, inay khayaalkaa barayso. Ta kale baraysa waxa weeyaan wax la yidhaahdo sequencing. Maxaan uga jeedaa sequencing? Inay horta wax yimaadaan oo wax la sameeyo, deetana waxaasi ku xigaan, deetana waxaasi ku xigaan, deetana waxaasi ku xigaan. Taasi maxay kugu anfacaysaa? Taasi waxay kugu anfacaysaa inuu ilmahani system maskaxdiisa ku xafido, inuu fahmo inay wax kasta system leeyihin. Hadhow ilmahaagu markuu hadlo, uu wax kaaga sheekeynayo, wuxuu fahmaya inay jiraan wax la yidhaahdo waxaasaa dhacay, deetana waxaasaa dhacay, deetana waxaasaa dhacay. Waxaasoo dhan ayaa baraya, adigaa baraya, gamekanaad ku baraysa. Marka waa inaad sax u bartaa sida sequencingka loo sameeyo, sideebay wax u kala dambeeyaan. Waxaasoo dhan aad bay muhiim u yihiin. Marka iminka ilmahaagu hadduu fahmay wax kaliya markaad ka dalbatid, sidii "Karote ii kari hebelo", karootadii buu kuu karinaya, wuu meedhaya, wuxuu iska dhigaya inuu meedhayo, shh buu odhanaya, deetana wuu soo qaadaya, chop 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 chop, waan kuu jarjaray, deetana waxaan ku ridayaa distidii. Waxaasoo dhan adaa u sheegaya. Deetana distida ku rid, deetana waxaan ku ridayaa bileerka, deetana nam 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 nam, waan cunayna. Waxaasoo dhan adaa hadlayo, ka sheekeynaya, si uu ilmahaaga u fahmo deetana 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 inuu wax kasta system leeyahin. Iminka hadduu sax u fahmay inuu wax kaliya kuu kariyo, waxaad ka dhigaysaa inuu laba shay kuu kariyo. Waxaad ku odhanaysaa, "Waxaan doonaya inaad ii karisid karoote iyo tamaandhe." Hadduu labadaa fahmo, waxaad ka dhigaysaa, "Waxaan doonaya ii karisid karoote, tamaandhe, basal. Waxaan doonaya ii karisid karoote, tamaandhe, basal, baradho." Afar shay baad ka dhigaysaa. Sidaasaad kolba usii adkeynaysa, kolba sidaa usii adkeynaysa. Uu isagu meedho waxoo dhan. Baradhadii buu meedhaya, deetana wuxuu meedhaya karootadii, deetana basashii buu meedhaya. Wixii oo dhan markuu meedho, bileerkii buu soo dhigaya. Hadda waa shaqo weyn taasi, inuu ilmahaagu intaasoo keliya fahmo. Talabaad, waxay fahansiinaysaa ilmahani receptive languagekiisii oo dhan, languageku fahmo inay aad u fiican tahay. Markaasuu ilmahaaguna bilaabaya inuu hadlo. Waayo caruurtu maxay sameeyaan? Caruurtu mar kastaba receptive languagekoogu way ka weyn tahay spoken languageka, expressive languageka. Maxaan uga jeedaa? Waxaad u fiirsanaysaa ilmahaagoo sanad iyo baroo kale ah oo wax fara badan fahmaya, wax fara badan kuu qabanaya, oo laakiin hadlaaya in yarun, kelmad kelmad hadlaya. Mar kasta ilmuhu intuu fahmo way ka weynaanaysaa intuu hadlo. Markuu ilmuhu wax fara badan fahmo, inuu hadlo easy bay ku ahaanaysaa, waayo maskaxdiisii hadal fara badan ba ka buuxa. Laakiin ilmo wax yarun fahmaya aad bay u adagtay inuu waxaa yar markiiba ku hadlo. Marka waxaan doonaynaa ilmaha receptive languagekiisa inaan badino, inaan ka dhigno 2 sannadood oo kale inuu fahmo, 2-3 sannadood oo kale inuu fahmo, isagoo weli sanad iyo bar oo kale ah. Waayo normalku waa sidaa, sidaasay maskaxda ilmuhu shaqaysa, inuu wax fara badan fahmo laakiin wax yarun ku hadlo. Adiguba iminka kasoo qaad markaad Yurub oo kale timid, aad languageka waddanka aad degan tahay aanad garanahayn. Waxaad u fiirsanaysaa hadday doonto sanadka ugu horreeya oo dhan wax badan baad baranaysa, waad fahmaysa, fahmaysa. Deetana suuqaad tegaysa, waxa lagu hadlayo dhan waad fahmaysa, laakiin hadalkii ayaa kugu adag. Normal weeyaan, dadkoo dhan sidaasay luqadda u bartaa. Wax fara badan bay fahmaan, laakiin wax yar bay ku hadlaan, ilaa iyo intay isgaadhayso intay fahmaan iyo intay ku hadlaan. Marka ilmahaaga waa inaad hadal badan horta fahansiisa. Sidee baad hadal fara badan u fahansiisa? Inaad ciyaarsiisid, aad fun ka dhigtid. Marka sidaan idiin sheegay, markuu wax kuu karinayo, badi waxaad weydiisanaysid, stepskaad weydiisanaysid. Hadduu khudrad kaliya kuu kariyo, laba khudradood ka dhig, saddex khudradood ka dhig, afar khudradood ka dhig. Saasoo kale ayaad u adkeynaysaa. Gameka labaad, shoppingkii oo kale. Iminka hadduu fahmo khudrad kaliya ii dhiib, waxaad ku tiraa, "Maye, laba khudradood ii dhiib, tamaandho iyo baradho ii dhiib, tamaandho iyo baradho iyo karooto ii dhiib, tamaandho iyo baradho iyo basal iyo karootaba ii wada dhiib." Afar shay baa la weydiistay, wuu dhaqaaqaya. Waa inuu maskaxda ku haysta afartaa shay oo dhan, uu deetana afartii shay oo dhan kuu soo gura, uu soo qaada, uu kuu keena afartii shay. Taasina again waxay baraysaa inay languageku fahansan yahay inay weynaato, ay badato. Gamekii saddexaad ee ahayd gaadhayaasha, again maxaad samaynaysaa? Waxaad baraysaa actionska. Oh, waan sii daayay, it went down, it fell out, way dhacday, waan sii daayay, way duushay. Adigii xasuusnaa, waan turtuurnay, alla way duushay, alla way iga dhacday, alla. Ready, steady, deetana isagu go ku yidhaahdo, amba one, two, three isagu ku yidhaahdo. Taasoo dhan hadalkiibay baraysaa, actionskiibay baraysaa. Way dhacday, waan soo qaaday, wayga duushay, waan qariyey, waan soo saaray. Waxaasoo dhan waa actions aad ilmahaaga baraysid. Kelmadahaas baad u badinaysaa ilaa iyo ilmahaagu bilaabo inuu kaa daba yidhaahdo kelmadahaad leedahay, isaguna hadalkii oo kale sameeyo markuu ciyaarayo.
Ciyaarta afaraad ee Mr Potato Head, the same thing. Waa tuurtay, deetana wuu kala dhacdhacay Mr Potato Head. Koofiyadii meel bay ku duushay, maraayadii meel bay ku duuleen, gacmihii iyo lugihii meel bay ku kala dhaceen. Waxaad ku odhanaysa, intaad ku odhan "Lug ii dhiib, gacan ii dhiib, koofiyad ii dhiib," inaad ku tidhaahdid "Lugta iyo gacanta iyo koofiyadda ii dhiib, lugta iyo gacanta ii dhiib." Laba laba shay, saddex saddex shay inaad weydiisid, uu fahmo markiiba, uu kuu soo qaado, uu ku xidho isagu, uu actionkii oo dhan uu sameeyo. Aad tirahdid ha in out, in out, waxaasoo dhan aad bartid si ay receptive languagekiisa u fiicnaato, uu wax fara badan ilmahaasi fahmo. Ciyaartii shanaad waxay ahayd inuu xayawaanaadka khudradda cunsiiyo. Imikana the same thing. Halkaad ka odhan lahayd "Kaarootada dinosaurka u dhiib," inaad tidhaahdid "Karootadana dinosaurka u dhiib, burtuqaashana duckka u dhiib." Ma aragtan? Waa afar shay. Complicated bay yara noqotay, maskaxdiisaad ka shaqaysiinaysa. Deetana ilmahaagu waa inuu fahmo kana kaasa loo dhiibaya, kana kanaana loo dhiibaya, oo inaan isku khalda maaha. Aad iyo aad ayay muhiim u tahay inaad ilmahaaga taabartid. Markuu inta si fiican u fahmo, saddex baad ka dhigaysaa: karootada dinosaurka si, burtuqaashana duckka u dhiib, faraskana waxaad siisaa basasha. Ma aragtaan sida complicated u noqotay? Taasoo dhan maskaxda ilmahaagaad ka shaqaysiinaysa, processing languagekiisa ayaad fiicnaysiinaysa iyo receptive languagekiisa. Marka shantaa game weli waad kusii wadaysaa level fourka, allahuma waad sii yara adkeynaysaa. Marka gamekaasi maxay yihiin? One to one game weeyaan. Marmar aabuhu inuu inla soo galo waa caadi, si aad ilmahaaga u bartid inuu sugo waqtigiisa, laakiin generally waxay ahaanaysa hooyada iyo ilmaha oo wara ciyaaraya. Iminka waxaan doonaynaa ilmahaaga inaan barno group gameka. Group gameskani waxay ku fiican yihiin inaad dabadda u baxdaan oo dabadda ku ciyaartaan. Marka labada saacadood dabadda joogtaan, ku ciyaara gameskan. Gurigaba waad ku ciyaari kartaa, laakiin aad iyo aad bay ugu fiicantahay inaad idinkoo dabadda jooga inaad ku ciyaartaan. Talabaad, group gameskani waxay u baahan yihiin inuu at least qof saddexaad ila joogo, adiga iyo inankaaga iyo aabihii oo kale, amba adiga iyo inankaaga iyo ilmo yar oo kale. Saddex qof baad u baahan tahay si aad group u noqotaan, aad groupka u ciyaartaan. Okay, group gameskan doonayna ilmahan inaan barno maxay yihiin? Gameka ugu horeeya waxa weeyaan gameka la yidhaahdo hide and seek, oo ilmuhu isqarinayo, deetana lasoo daydayayo. Gameskan aan ii sheegayna caruuraha iskuulka aad bay u jecelyihiin. Marka ilmahaaga waxay ku caawinaysaa inuu ciyaaraha iskuulka uu fahmo, uu caruurta iskuulka joogta amba nurseryga joogta uu la ciyaaro. Okay, maxaan uga jeedaa markaa hide and seek? Hide and seek waxa weeyaan gameka uu qof intuu istaago gidaar, indhihiisa qariyo, uu deetana tiriyo kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, ilaa 10 uu tiriyo, deetana laba qof oo kale inaysa soo qariyaan. Marka labada qof oo kale, mid waa ilmahaagii autistic ah, ka kalena waa qof aad ku tiri "Bar ilmahayga inuu si fiican isku qariyo." Of course, ilmahaagu ma fahmayo ayaamaha ugu horeysa maxaa looga baahan yahay. Wuu iska hadlaya hadduu doono isagoo la qarinayo, that's fine. Wuu fahmaya aakhirka waxa looga baahan yahay, waayo qofkan kale la jooga, aabihii oo kale, ayaa ku odhanaya "Aamu, ha hadlin, waana lasqariya, waa ina la aamusnaada, haddii kale way naga badinaysaa." Marka lagu soo celiyo, aakhirka wuu fahmaya. Marka way isqarinayaan ilmihii iyo aabihii oo kale, meel bay isku soo qarinayaan, adiguna waa daydayaysaa. Deetana aabihii baabaad qabanaysaa oo kale, tana aabihii baa tagaya oo tirinaya ilaa iyo 10, adigiyo ilmihiina waad isqarinaysaan. Aad iyo aad ayay muhiim u tahay inuu ilmahaagu si fiican u fahmo gameka, uu si fiican isku qariyo, uu fahmo waxa looga baahan yahay. Gameka labaadna maxay tahay? Waa gameka la yidhaahdo tag, oo waa sida hide and seek oo kale, laakiin maxay tahay? Ina la taabto un qofka. Deetana qof baa la taabanaya, waxa la odhanaya "Alla, tag baa lagugu sameeyey." Qofkaasaa cararayo, eryanayo groupka oo dhan, oo is odhanayo "Qof kale adiguna soo taabo," si uu qofkaasi groupka uu eryado. Waan fahanteen baan u malaynaya waxaan u jeedo, laakiin gameka waa very easy. Bes waxa weeyaan qof la taabto, qofka la taabtay ayaa groupka eryanaya, waa laga wara cararaya, is odhanaya "Qof kale soo taabo," si qofkaasi deetana uu eryado groupka. Marka taasna the same thing, saddex qof waad ku ciyaaraysaan, adigiyo ilmaha ayaa iskaxaysanaya, deetana waad ka cararaysan, "Kan ka cararnay, oh, he's gonna touch us, he's gonna touch us, hadduuna taabto waanaan anaku eryana." Waa inuu gameka ilmahaagu si fiican isaguna u fahma, oo isagu marmar dadka eryada, uu is yiraahda "Tag kusoo samee," adaysan inuu tag igu sameeyo, aad tirahda "Allah, waa aniga, haddaba ordo, carar adiguna," ood eryataan. Waxaasan iin leeyahay inay aada ugu fiicantay inaad dabadda kusoo ciyaartaan, waayo guriga way adag tahay inaad carcarartaan oo jiraanku ay maqlaan. Marka haddaad dabadda kusoo ciyaari kartaan, dabadda kusoo ciyaara, amba haddaad garden leedin, gardenkiina ku ciyaara. Gameka saddexaad waxa weeyaan game la yidhaahdo stop go, stop go, oo iskuulka ayadana lagu ciyaarsiiyo caruurta. Gamekana sidee baa loo ciyaaraa? Waxaa loo ciyaaraa adigoo kale ayaa istaagaya, meel baad istaagaysaa, bubblesna waad haysataa aad ku afuufaysid, waayo caruurta bubbleska aad ba u jecelyihin. Marka bubbleskaasaad adigu haysataa, meel baad taagan tahay, aabihii iyo ilmahaagii xoogaa bay kaa yaro fog yihiin. Maxaad samaynaysaa? Ilmahaaga iyo aabihii ayaad ku odhanaysaa "Go, go, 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 go." Deetana way kuusoo soconaya, kuusoo soconaya, kuusoo soconaya, stop, waanu istaagaa. Deetana go, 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 Waa inuu istaaga marka tiraa "Stop", go, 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 go. Markuu ku imaado, bubbles baad ku afuufaysaa oo bubbles baad ku afuufaysaa. Maxaan doonaynaa inuu gameka ilmahaasi ka barto? Waxaan doonaynaa ilmahaasi inuu fahmo ruleska gameska, inaanu isagu tuu doonayo un aanu samayn. Waayo waxaad arkaysaa ilmahaaga autisticki inuu bubbleska doonayo, deetana adoo "Stop" ku yidhi ayuu soo cararaya. Ma siinaysid, of course, bubbleska. Waa inuu si fiican kuugu soo gaadha markaad "Stop" tidhaahdid, inuu stop joogsado. Waayo waxay baraysaa waitinga, inuu ilmuhu deganaado, inuu ilmuhu kuu fiirsado waxaad leedahay oo aanu maskaxdiisu doonayo isagoo aanu u socon. May waan ku eegaya, indhahan kugu haynaya, waxaad tiraahdid baan u fiirsanaya. Aad iyo aad ayay skillkaasi muhiim u tahay inuu ilmahaagu fahmo oo ilmahaagu sax u sameeyo. Waayo gameska adduunkoo dhan ee dadku wada ciyaaraan, ee caruurtu ciyaaraan, rules bay leedahay. Qasab weeyaan inuu isagu ruleska la socdo. Xataa hadduu waxan aad haysid uu doonayo, uu naftu ka hayso, uu u dhimanayo, ma siinaysid. Waa inuu fahma may ruleska waa inaan sax ula socdaa oon qofkan u fiirsadaa wuxuu iga baahan yahay. Aad iyo aad bay taasi u caawinaysaa iskuulka, aad iyo aad bay u caawinaysaa following instructionka, aad iyo aad bay u caawinaysaa waxa la yidhaahdo delayed gratification, inuu wuxuu doonayo uu u tabco, uu u shaqaysto si uu u helo waxa uu doonayo ee ah bubbleska. Marka sidaan ii sheegay, maxaad samaynaysaa? Aabihii iyo ilmihii ayaa iga fog, deetana waxaad ku odhanaysaa "Go, go, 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 stop, go, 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 stop." Deetana in yar iska yara suga haddaad doontid. Waa inuu taagnaada, aanu dhaqaaqin adiga "Go" yidhaahdo mooyaane. Deetana haddana tiraahdo "Go, go, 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 go", wiif aduu afuuftay bubbleskii, deetana bubbleskii ku ciyaaro. Aad iyo aad ayay gamekaasi fun u tahay ee caruurtuna aad u jecel yihiin. Gameka afraad waxa weeyaan game Ingiriisiya oo la yidhaahdo "I Spy with My Little Eye". Marka maxay uga jeedaa? Ishaydan wax ku arkaa bay leeyihiin. Marka hooyadii baa odhanaysa oo kale, "Ishayda waxaan ku arkaa wax buluuga." Waa inuu ilmahaagu deedaya wax buluuga meesha yaala, uu deetana ku yidhaha "Kan weeyaan", amba uu kuugu fiiqa. Aad iyo aad bay gamekaasi u fiican tahay inuu awarenesska ilmaha uu soo jeediyo, ee maskaxdiisa soo jeedo, uu u fiirsado waxay dadku u fiirsanayaan, uu aanu isagu in his own world aanu iskaga jirin. May anugu dadkanan the same world kula jira, caalamka laftigiisa baan ku jira, waxay ayagu u fiirsanayaanee deydayaan ayaan aniguna la deydaya. Aad iyo aad bay muhiim u tahay gamekaasi. Waa very simple. Haddaad doonto, adoo guriga iska fadhiya ayaad samayn kartaa. Dad badanba uma baahna, waxay u baahan tahay adiga, laakiin way fiican tahay inay dad kale kula joogaan oo aabihii mar la samaysid, isaga mar la samaysid, si ilmuhu u fahmo waa waqtigaagii, waa it's your turn, may waa my turn, waa aabaha turns, aad dadka kala badbedeshay. Laakiin adiga iyo isagoo keliyaba haddaad tihiin waad samayn kartaa. Waxaad odhanaysaa, "Ishaydu waxay aragtaa wax cas." Deetan waan ilmahaagu dedayaa waxaas. "Ishaydu waxay aragtaa gaari buluuga." U dedaya, "Gaari buluuga waa halkee?" "Ishaydu waxay aragtaa bileedh cad." Idinkoo wax cunaya ayaad samayn kartaa. Waa very fun, waa very interactive. Ilmahaagu markasta maskaxdiisa way soo jeedaysa, wuu diidaya waxaad u fiirsanaysid buu u fiirsanaya, isaguna wuu diidaya. It's very interactive, waa very nice. Gameka shanaad ee ugu dambeysa waxa weeyaan game la yidhaahdo Simon Says. Maxay ujeedaa? Hebel wuxuu yidhi. Simon waa magacuun. Hebel wuxuu yidhi, "Sankaaga taabo." Waa inuu ilmuhu sankiisa taabta. Hebel wuxuu yidhi, "Boodbood," deetana sankaaga taabo. Deetana intuu boodboodo sankiisa taabto. Hebel wuxuu yidhi, "Wareeg," waa inuu wareega. Hebel wuxuu yidhi, "Sidan kale." Hebel wuxuu yidhi, magaca doontid samaysa. Maxamed wuxuu yidhi, Axmed wuxuu yidhi, haddaad doontid hebelkaabas ka dhe. Hebel wuxuu yidhi, "Sidaas samee." Hebel wuxuu yidhi, "Sidan kale samee." Gamekaasi aad iyo aad bay u fiican tahay, waayo ilmahaaga waxay baraysaa following instructions. Waxaanan doonayaa inaad group ku ciyaartaan, waayo waxaan doonayaa ilmuhu inuu sugo waqtigiisa. Aad tiraahdid, "Iminka waa waqtigii aabbaha. Hebel wuxuu yidhi, 'Boodbood oo wareeg.'" Waa inuu boodboodo oo wareega. Waaye iminka adigana weeyaan waqtigaagii. Hebel wuxuu ku yidhi, "Madaxaaga taabo, deetana boodbood." Deetana wuu sameynaya. Hadduu labadaa fahmayo, saddex shay baad uga dhigaysaa. Hebel wuxuu yidhi, "Sankaaga taabo, madaxaaga taabo, deetana boodbood." Hebel wuxuu yidhi, "Sidaa samee, deetana sidaa samee, deetana sidaa samee." Saddex shay waa inuu ilmahaagu fahmo, afar shay waa inuu ilmahaagu fahmo. Processing the same thing, languagekiisi ayay badinaysaa, waxuu fahmayo iyo inuu follow gareeyo waxa looga baahan yahay inuu sameeyo. Shanta game ayaad ilmahaaga la ciyaaraysa. Maxay ahaayeen shanta game? Hide and seek, inuu isqariyo, alla deedayo, isaguna mar soo deedayo dadka. Ina tag la ciyaaro, uu dadku isagu taabto oo la eryado. Inuu ciyaaro Simon Says, hebel wuxuu yidhi sidaa iyo sidaa samee. Inuu ciyaaro Ishayda waxaan ku arkaa waxaasoo kale. Ilmahaaga hadduu bilaabo inuu hadlo, isaguba wuu odhan karaa. Hadduu doono ma odhan karo jumladoo dhan "ishayda waxaan ku arkaa waxaasoo kale". Maybe wuxuu odhanayaa ayoon "blue car", amba wuxuu odhanaya "car", deetana adigoo la diidayo carkii, deetana waad soo deedaysa gaadhigii. Amba wuxuu ku odhanaya "waxaasaan arkay", deetana wixii baad deedaysa aad la samaynaysaa. My turn, you turn. Imika waad fahanteen. Mar kasta ilmahaaga aad la ciyaaraysid waa inaad bartaa: kani waa waqtigaagii, may adiga imika maaha waqtigaagii, waa waqtigaygii. Aad waxaasoo dhan aad bartaa aad iyo aad bay muhiim u tahay, waayo ilmaha autistiga waad garanaysaan inay tiisu socotunbuu markasta doonaya. May waa inuu dadka fahmaa waxay u baahan yihiin, uu dadka sugaa waqtigooga ilaa iyo intay dhammaynayaan waxay u baahan yihiin inay dhameeyaan. Ta shanaadna waxa weeyaan stop go game, ee ah bubbleska inaad la socotid, aad joojisid kolba, go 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 go, stop, go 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 go, stop, ilaa iyo intuu kusoo gaadhayo, deetna aad bubbleska siisid. Shantaa games ayaad ilmahaaga la ciyaaraysaa. Ta kale aan doonayo hooyooyina inaad u fiirsataan waxa weeyaan, imika ma doonayo hooyo igu leh "ilmahay weli wuu iska ordiya bilaa hadaf, weli wuu wareegayaa bilaa hadaf, weli maalayacni wuu iskaga ciyaarayaa." Taas waxay ii sheegaysaa ilmahan inaanu mashquul ahayn, inay weli maskaxdiisa faariq tahay ayay ii sheegaysaa. Ilmo hooyadii 50 goor maalintii diranayso, ay gurigii kaga shaqaysiinayso, ay la ciyaarayso, ay saarayso, ay bath gelinayso, ay massage u samaynayso, sidee buu waqti u helay inuu iska ordo amba inuu maalayacni ku mashquulsanaado? Hadduu weli ilmahaagu weli maalayacni ku mashquulsan yahay, uu caruur la walaalayahay, caruurtaa ka shaqaystii oo mid kasta 15 daqiiqadood si uu wax la ciyaaro. Maalan, Maxamedow, adigu waxaad la ciyaaraysaa Axmed 15 daqiiqadood gaadhiyaasha, oo waxaad baraysaa sida saxda gaadhiyaasha loo ciyaaro, ina vrum vrum la yidhaahdo oo sidaa gaadhiyaasha u socoto, ina gaadhiyaasha marmar laisla hadashiiyo, ina gaadhiyaasha marmar laisjiirsiiyo, deetana uu ambulanceku yimaado, wii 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 wii, uu caawiyo gaadhiyaasha. Adigu hebelow, adigu intaasaad mas-uul ka tahay, 15 daqiiqadood maalin kasta intaasaad la ciyaaraysaa Axmed. Adiguna heblaayo kaale, adigu Axmed waxaad la ciyaaraysaa ciyaarta xayawaanaadku inay isla hadlaan, isla sheekaystaan, ay deetana hadday doonaan isdildilaan. Taasaad adigu la ciyaaraysaa Axmed 15 daqiiqadood. Adiguna heblaayo kaalay, maalin kasta 15 daqiiqadood Axmed waxaad u akhrinaysaa saddex buug amba afar buug baad u akhrinaysaa. Ma fahmaysa? Deetana ka shaqaysi, ha mashquuliyaan ilmahan. Ilmahani maaha inuu gooni keligii waqti dheer uu fadhiyo, uu maalayacni iskaga mashquulo, uu weli maskaxdiisii bilaa hadaf tahay. Ilmahan waqti baan ugu socdo, waxaan doonayna inaan maskaxdiisa buuxino, inaan ka shaqaysiino, inay aabihii dirto, inay hooyadii dirato, inay walaalihiisa ka waaweyni dirtaan, ay mashquuliyaan ayaan doonaynaa, ay maalintiisoo dhan ay buuxdo oo ilmahani busy, wax faa'iido leh oo macno leh oo wax kusoo kordhinaya inuu ku mashquulsanaado. Okay, aan iminka soo gaabiyo. Waxaan u baahannahay exactly level fourka iyo activitieska aan doonaya inaad samaysaan maxay yihiin? Inaad ilmahan weli aad ciyaarsiisid shantii ciyaarood ee levelkii saddexaad la ciyaarsiinayay, oo ahayd supermarketkii, madbakhii wax kuu karinayay, gaariyaashii lagu ciyaarayay, xayawaanaadkii wax la cunsiinayay iyo supermarketkii. Shanta gameoodeed kale aad ku daraysid, shanta gameood waxa weeyaan stop and go game, ishayda waxaan ku arkaa waxaas, iyo hebel wuxuu yidhi waxaas uu sameeyo ilmahaagu, iyo hide and seek ee ta ah ina la isqariyo, iyo tag. Shantaa shay inuu ilmahaagu ciyaaro imika ayaan kusoo darnay. Ta kaleen u baahanay inaad level fourka ilmahaaga aad siisid waxa weeyaan, mar kastoo aad saartid inaad kubad iyo scooter aad u qaadid, si uu ilmahaagu u doorto dhinac dominanta, waayo aad bay muhiim u tahay inuu ilmahaagu dhinac dominanta u doorto. Inaad cuntada aad u dhigtid malqacda bartanka, inaad qalinka markaad siinaysid inaad qalinka bartanka u dhigtid, inaad maqaska bartanka u dhigtid, iyo inuu guriga kaala shaqeeyo, si ay maskaxdiisu u doorato dhinaca dominantka. Marka intaasa ugu muhiimsan inaad level four aad la samaysid. Sidaasuu level fourkii ku dhammaaday. Insha Allah biidni illah waxaan rajeynaya inaad activitieska si fiican u sharxay. Haddaad weli su-aala haysataan, igu weydiiya commentska. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Videoga soo socda biidni illah ayaan arki doonaa.